Waa inay jirto isa soo jiidasho labada qof ka dhaxaysa. Waxaan iyada muhiimka la ay ka sheekeynayso, laakiin isagu uu arko inay tahay dhaqaale inuu soo sameeyo. 10 su-aalood oo muhiima inaad weydiiso qofka. Labada qof way iska hor imanayaan. Taqaabulka iyo labada qof inay isqaadan karayaan, uu qofkan uu qof kugu munaasaba, adna aad munaasab isagana ku tahay. Maaha isagu keli inuu munaasab kugu yahay, laakiin adiguna waa inaad qofkan munaasab u tahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel wala aad joogtaan, oo walaalkiin Mubaarak Haadi oo idin leh soo dhowaada. Sidee baan u doortaa qofka aan nolosha la wadaagayo? Waxay ka mid tahay su-aalaha ugu muhiimsan uguna adag nolosha, waayo waxay ibafur iyo barbilow iyo weydiinta ugu cudoon u tahay mid ka mida go'aamada nolosha ugu muhiimsan uguna adag ee uu qofku gaaraya inta uu nool yahay. Ka jawaabidda su-aashan dadku dhinacyo badan baa laga istaagi karayaa. Bilow way leedahay, laakiin dhammaad ma leh, waayo waxay la xidhiidhaa wax ka ogaanshaha iyo doorashada qof dhan oo min aaya min aayaati illah oo koonkan dhex socda ah, qof dhan oo Ilaahi subxaana watacaala karaameeyey, laga yaabo inuu 20 sano, 25 sano, 30 sano soo noolaa, duruufo kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo bii'ooyin kala duwan kusoo barbaaray, shakhsiyaddiisa soo sameeyey. Qof waxa laga ogaan karayo meel laga bilaabo ay leedahay, laakiin meelay ku dhammaato aanay lahayn. Marka dhinacyo badan baa laga istaagi karayaa, laakiin waxaan isleeyahay aragtidayda, tajrubadayda nololeed, inta aan wax akhriyey iyo inta aan dhegaystay mawaadiicdan, waan isleeyahay wax badan baad ka baadhay kana dhegaysatay. In aan isku dayo bal inaan ka tilmaamo halbeegyada qofka uu qofku ku dooranayo, 5 ilaa 6 aan isleeyahay waxay foundation u yihiin. Guri marka la taagayo waa in foundation iyo sees iyo gundhig adag marka hore loo dhiso. Kadib baa laga sheekeeyaa darbiyadiisu sidee u ekaanayaan, nashqadiisu sidee u ekaanayso, daaqadihiisa, albaabadiisa sida loo kala xidhxidhayo, imise suuli. Arrimaha waxaan isleeyahay arrimaha kale la xidhiidha in badan oo ka midna kuwan bay soo hoosgelayaan oo foundation u noqonaya. Arrinta ugu horeysa, malaha inaan dib u dhigta ay habbooneed, laakiin muhiimadeeda leh aan soo horumarinayo, waxaa weeye waa inay jirto isa soo jiidasho labada qof ka dhaxaysa. Qofkan aad doonaysa nolosha inaad la wadaagto, waa inay jirto wax dareena ood qofkan u hayso, waa inuu jiro rabitaan, waa inuu jiro waxaad ku dooranayso, ku jeclaysanayso. Waxa isaga ha ahaado shakligiisa qofka siduu u egyahay, ama ha noqdo mid caqligiisa, ama ha noqoto ruuxdiisa qofkan qurux badan, ama ha noqoto shakhsiyadiisa iyo dabcigiisa. Waa inuu jiro dareenka isu soo jiidasho. Ma aha waxa keliya. Mushkiladdu waxa weeye badi dhalinyaradu iyo dadku markay isguursanayaan taasay ku saleeyaan, laakiin halkaasay kaga hadhaan badi. Marka waa muhiim in isa soo jiidashada oo weliba aan muhiim tahay in labada dhinacba ka timaado. Labada dhinac waa inay jirto qofkan aad doonayso, doonistu iyo jacaylka iyo rabitaanka iyo soo jiidashadan qofkan aad soo jiidanayso waa inuu dhinacaaga keliya ka iman, qofkan kalena waa inuu jiro inuu dareen ku hayo. Marka labada qof waa inay jiraan isa soo jiidasho ka dhaxaysa, ama ha ku salaysnaato muuqaalka, ama ha ku salaysnaato caqliga qofka, ama ha ku salaysnaato ruuxdiisa ama shakhsiyadiisa ha ku salaysnaato. Arrinta labaad ee muhiimadda ayadana aadka muhiimka u leh een isleeyahay wax badan way hoos imanayaan waxa weeye adduun araggiinu waa inuu isu soo dhow yahay. Adduun aragga waxaa ka dhasha waa qofku nolosha siduu u eegayo, waa halka uu fahankiisa halkuu ka imanayo, waa halka uu kasoo guranayo. Nin saaxiibanaa wuxuu yidhahdaa qofku wuxuu qofku fahmaya halka aan kasoo guranayo. Qof fahmi karaya halka aad kasoo guranayso, halka aad ka imanayso, aad bay muhiim u tahay. Taana waxaa keeni kara waxa inaad dad isku thaqaafad dhow inaad tihiin, dad isku aqoon dhow inaad tihiin. Waa inuu garan karayo qofkana uu fahmi karayo frequency-ga, mawjada oo taqaanaan BBC intiina soo gaadhay, hirarka gaagaaban iyo hirarka dhaadheer. Halka adigoo laga yaabo inaad hirarka dhaadheer ka shaxayso oo aad ka jirto fahanka kaga jirto, qofkan haddii uu kaga jiro hirarka gaagaaban, waxaa laga yaabaa inaad wax badan oo isfahan darro ah inay halkaa ka timaado ood isfahmi weydaan, oo waxyaaba badan oo nolosha la xidhiirana aad isla fahmi weydaan. Marka waa muhiim in adduun araggiina iyo nolosha saad u arkaysaan Inuu isu soo dhow yahay oo thaqaafadiina iyo tacliintiina ay isu soo dhowdahay. Qodobka saddexaad ee isna muhiimadiisa le waxa weeye in fahanka diinta aad ka haysataan inuu isu soo dhow yahay. Waa run, Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo tilmaamay in qofka aad diintiisa ku doorato, laakiin nawciyadda diiniga, tadayunka qofkan uu ku sugan yahay waa noocee? Dr. Taariq Alxabiib oo tabiib nafsiya oo Sacuudiyana ayaa wuxuu yidhaahdaa tadayunka saddex nooc buu u qaybiyaa. Wuxuu yidhaahdaa waa qayb mid inficaaliya, mid suluukiya iyo mid fikriya ama macrifiya. Qof baa laga yaabaa qofkan, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku doorto diin oo gadh qofkan uu leeyahay, haybadii ay ka muuqato, khamiiskii uu xidhan yahay, surwaalkii u gaaban yahay, soomayo, salaadayo, laakiin akhlaaqiyaadkii kale tacaamulka uu ka maqan yahay, uu cadho badan yahay, cadhadiisu aanu kontrooli karaynin, erayo qalafsan uu qofkii ku odhanayo, naxariistii ay ka maqan tahay, fahankii uu ka maqan yahay. Marka wuxuu yidhahdaa maama qofku uu u dhowaado nawciyadda tadayunka macrifiga ama fikriga, waxaa qofka ballaadha qiyamtiisa, waxaa ballaadhaa qof wuxuu noqdaa mabaadi la nool, wuxuu garanayaa qofkan qiimaha naxariista, wuxuu garanayaa qiimaha isfahanka, wuxuu garanayaa qiimaha wada noolaanta, wuxuu garanayaa dulqaadka qiimaha uu leeyahay, qiyam buu la nool yahay qofkan. Waxay kasoo agdhowdahay qodobkii ugu horreeyay, qodobkii labaad aynu tilmaanay ah adduun aragga, oo qof adduun aragiisa ballaaran yahay. Waa run in qofkan salaad tukanayo, waa run in qofkan uu yahay qof dhowrsoon, qof ma aragtay haybadii iyo ma aragtay ay ka muuqato diinadii ay ka muuqato, waa sax. Laakiin sidoo kale waa inaad ka eegi karayso qofkan si fikriya, tadayunkiisa mid macrifiya ma yahay, mid qiyam uu la nool yahay ma yahay, mid uu garanayo qiimihii wixii qiyam ahaa ee diinta qofkan faraysay, qof la nool oo fahansan oo la nool oo bisil ma yahay. Waa inaad dhinaca aad ka eegto. Qodobka afraad ee isna muhiimadiisa le waxa weeye in dhaqankiina, bii'ada aad ku barbaartay iyo bii'ada qofkan uu ku barbaaray, mujtamaca la barbaartay iyo mujtamaca qofkan uu kusoo barbaaray inay isu soo dhow yihiin. Maanta dunidu way soo furantay, bale Soomaalida lafteeda isku dhaqan maaha. Waa run, dhaqan guud ay wadaagaan way jirtaa, laakiin haddana Soomaalidu waa in badanoo ka mid ah waa kala dhaqan. Waqooyiga iyo koonfur waa kala dhaqan, waqooyiga iyo bariga meelo badan oo ka mid ah waa kala dhaqan. Koonfurta gudaheeda ayaa dhaqamo kala duwan oo fara badan ay yaalaan. Marka guur labada qof uu ka imanayo, laba qof keliya ma aha laba waxa nolosha ku wadaagaya ee nolosha ku heshiinaya ma aha. Waxa weeye qoysas baa xidhiir la leh, qaraabo xigta iyo xigaal baa jira oo maaragtay xidhiir la leh gurigan aad dhisaysaan oo wax ka dhisaya. Marka thaqaafadda iyo ama idhaahde dhaqanka iyo taqaaliidda qofkan uu kusoo barbaaray waa inay u dhowdahay taqaaliidda iyo dhaqanka adigu aad kusoo barbaartay. Waa wax badanoo baa ka dhalanaya oo fahana. Haddii ay kala fog yihiin, wax badanoo isfahan darro ayaa ka dhalanaysa. Bale dhinac kale markii laga eegana, waxa weeye qofkan dhaqankan uu kusoo barbaaray iyo taqaaliidan iyo qiyamkan iyo bii'adan uu kusoo barbaaray shakhsiyadiisa qayb weyn oo kamid ah ayay sameynaysaa. Waxyaabaha qofka shakhsiyadiisa sameeya waxaa ugu horeeya guriga uu kusoo barbaaray iyo bii'ada muxuu ahaa uu ku nool yahay iyo asxaabta iyo iskuulka meeshu ka dhigtay iyo ayaa saameyn weyn ku leh. Marka qofka bii'ada iyo dhaqanka uu ku barbaaray aad bay muhiim u tahay. Midda kale, arrinta dhaqanka keliya ma aha maanta inta Soomaalida deegaamada Soomaalida keliya ku nool. Maanta Soomaalidii daafaha caalamka oo dhan bay kala degan tahay, oo thaqaafaad kala duwan, dhaqamo kala duwan, afaf kala duwan bay ku hadlaan, oo qaabeynaya qofba halka uu ku nool yahay iyo bii'ada uu la nool yahay ay saameyn weyn ku yeelanayso. Maanta social media wuu isku furay, qofkii Soomaaliga meel walbuu joogaa oo caalamka ka mid a, xidhiidhaha ka samaysmaya halka oo lagu haasaawayaa. Marka labada thaqaafadood, labada dhaqan ee labada qof ee bii'aday kusoo barbaareen waa inay isku soo dhow yihiin. Qodobka shanaad muhiimadiisa leh muuqaalkan uun kusoo xidhayo, muuqaalo kale jiraan jeclaa inaan idiin soo gudbiyo oo lasii xidhiidha qodobadan hadda aan tilmaamayno, oo ay ka mid yahay muuqaaladan jeclay dhawaan inaan idinla wadaago 10 su-aalood oo ay muhiim tahay.
Inaad weydiiso qofka aad nolosha u dooranayso inuu kula wadaago si aad wax badan uga ogaato. Muuqaaladaasan insha Allah iyo muuqaalo kaloo la xidhiidha mawaadiicdan oo aanan idinla wadaagaya, laakiin muuqaalkan saan u dheeraan waxaan kusoo gebagabeynayaa qodob ka ugu muhiimsanaya isna qodobada foundationalka ka mid ah, inay labada qof ee qofkan aad nolosha doonaysa inaad la wadaagto, aad u dooranayso noloshaada, in aad qiyamtiinu inay isku soo dhow yihiin. Qiyam, qof walba oo kownkan ku dul nool wuxuu leeyahay qiyam. Waxyaaba waxaa jira Ilahi subxana watacaala uu jeclaysiiyey oo dareenkiisa u dhow oo muhiim la ah. Marka qofkaan nolosha la wadaagaysid iyo qiyamtaada iyo qiyamtiisu waa inay isu soo dhow yihiin. Haddii aanay isu soo dhoweyn, waxyaabaha muhiimka idiin ahna ay la xidhiidho qiyamtan, waxaa dhici karaysa culays inuu halkaa ka yimaado. Tusaalan ku siinaya, waxaa laga yaabaa in qiimahaagu uu qiyamtaada ugu horeeya, ugu muhiimsan ee nolosha ugu muhiimsan inay ka mid tahay familiga, qoyska. Qoyska inuu muhiimad weyn kuu leeyahay. Soo gabadhu inay qoysku qiimo weyn u leeyahay oo ay rabto odaygeedu inuu waqti la qaato reerkiisa, caruurtiisa la ciyaaro, shaqo markuu ka yimaado uu caruurtiisa la ciyaaro. Waxaa laga yaabaa ninkan ay guursanayso in aanu qiimaha koowaadba aan ugu jirin qoyskan iyo waqtigan faraxa badan iyo waxan iyada muhiimka la ah ay ka sheekeynayso, laakiin isagu uu arko inay tahay dhaqaale inuu soo sameeyo oo lacag badan inuu sameeyo si uu nolol wanaagsan ugu noolaysiiyo. Labada qof way iska hor imanayaan, waayo qiyamtoodii baa isdiidaysa. Qofkan qiyamkiisii ugu horreeyay waxaa ka mid ah shaqo, inuu soo shaqeeyo, lacag badan soo sameeyo. Lacag baa muhiim u ah. Wuxuu isleeyahay lacag marka aad samaysid fara badan, reerkaaga nolol fiican baad gelin karaysaa. Iyaduna waxay u aragtaa waxa ugu muhiimsan nolosha inay tahay waqtiga ay wada qaadanayaan. Lacag fara badanna yaanay haysan ay doonayaan, laakiin nolosha ay wada qaadanayaan inay tahay waxa ugu muhiimsan iyada agteeda. Si marka qiyamtaada iyo qiyamta qofkan aad la haasaawayso, aad doonayso nolosha inaad la wadaagto, aad u ogaato inay isu dhow yihiin, waa in adigu qiyamtaada taqaano. 10-ka qiyam ee kuugu muhiimsan, waxyaabaha kuugu muhiimsan nolosha adigu aad qiimayso, waa inay kuu qoran yihiin si aad u barbar dhigto in qofkan ugu yaraan shantaada qiyam ee ugu horeeya ee kuugu muhiimsan iyo shanta waxa qofkan uu qiimeeye ugu muhiimsan inay isu soo dhow yihiin. Si aad u ogaato waa inay kuu qoran yihiin. Waana mowduuc dhan oo la xidhiidha. Horena waan u tilmaamay, naftaada inaad barato ayaa ka horeysa qofkan kale barashadiisa. Waa inaad naftaada barato inta aadan qofkan baran, waayo qofkan barashadiisu macno badan kuuma sameynayso haddii adigu aadan naftaada aqoon. Marka su-aalaha iman doona insha Allah muuqaalada dambaan idinkula wadaagi doono, ay ka mid tahay inaad adigu laftaada su-aalo ay tahay inaad isweydiiso oo dhowr iyo toban su-aalooda ay tahay inaad ka jawaabto, ay tahay inay kuu qoran yihiin, ay tahay inaad iska taqaano, si aad u eegto ugu eegto qofkan kale su-aalaha aad weydiinaysay jawaabaha uu ku siinayo inay iswaafaqi karayaan. Compatibilityga, iswaafaqidda, maaragtay taqaabulka iyo labada qof inay isqaadan karayaan oo qofkan uu qof kugu munaasaba, adna aad munaasab isagana ku tahay. Maaha isagu keli inuu munaasab kugu yahay, laakiin adiguna waa inaad qofkan munaasab u tahay. Marka insha Allah muuqaalada dambaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar raba muuqaalka inuu dheeraado, inaasan kusoo koobayaa. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idin rajeynaya khayraad fara badan. Tamaanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.